Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 24-ka bisha Disembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan wararka aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah xogo iyo macluumaad ku saabsan Israa'iil oo lagu cadaadinayo joojinta duqeymaha cirka ah kadib markii ay soo baxeen kumanaan dadweyne oo u baqanaya in dadkooda lagu laayo duqeymahaasi, waa maxaabiista ay haystaan Falastiiniyiinta. Maraykanka oo sheegay in uu ku soo riday afar gantaal oo midkiiba qiimihiisu dhan yahay $2 milyan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qiimahoodu ka hooseeya 2000. Khasaaraha maaliyadeed ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kala kulmayaan dagaalada ka socda marinka Gaza. Dhimashada askarta Israa'iil oo cirka isku sii shareertay, qayladhaanta soconaysa iyo xogo kale. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, fadlan soo oog waajibaadka Alle. Sidoo kalena aynu badino mar walba akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, tasbiixda, adkaarta iyo weliba saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijka ayaynu toos u gudagalaynaa. Weliba waxaynu si toosa u eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya. Janaalka 12 ee Israa'iil oo soo xiganaya ciidanka Israa'iil ayaa ku tilmaamay dhammaadka toddobaadkii hore inuu ahaa kii ugu adkaa tan iyo bilowgii dagaalka, kadib markii 14 ka mid a askartooda la dilay oo saraakiil sarsare ay ku jirtay, kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay la soo baxeen xeelado aan horey loo arag iyo dagaalo cajiib ah oo ay kusoo bandhigeen furimaha hore ee dagaalka. Waxay taasi keentay in Israa'iiliyiintu ay la yaab iyo amakaag ku noqdaan waxa ay la kulmayaan, taasoo sidoo kale sababtay in ciidamo badan laga daadgureeyo furimaha hore ee dagaalka kadib markii loo baqay in koox koox loo laayo ama loo dilo, maadaama ciidamada Falastiiniyiinta ama kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay markan wax ka bedeleen xeeladahoodii dagaalka, sidoo kalena xeeladoodii ay kusoo dareen nidaamka weerarka xooggan oo aan kasoo noqodka lahayn ee lagu baabi'inayo meesha lagu weeraro. Tusaale, haddii la bartilmaameedsado koox ka mid a ciidamada Israa'iil, lama soo laabanayo ilaa mid ka mid a askartaasi uu nool yahay, xitaa dagaalkaasi inta uu doono ha qaatee, taasoo keentay in ciidamo badan oo Israa'iil ay dalbadaan in laga saaro furimaha dagaalka, guutadii ugu xooganeed ee ciidanka Israa'iilna laga daadgureeyo halkan si aanay dhibaatooyin kale ula kulmin. Ciidamada Israa'iil qaarkood waa ay waasheen toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwo kale waa la dilay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana middan ay noqotay hadalhayn ballaaran oo gudaha Israa'iil ah. Geesta kalena, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ama wargeysyada Israa'iil ka soo baxa soo xiganayana saraakiil amniga ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in maamulkooda uu xoogaha dhimay weerarada cirka ah, waxaana weeraradaasi sargaal ka mid a saraakiisha hadashay uu ku sheegay dhimistooda in aanay ahayn cadaadis kaga yimid Israa'iil dhanka Washington, balse taasi beddelkeeda ay ka cabsi qabaan in waxyeello ay soo gaarto askarta iyo maxaabiista lagu haysto Gaza. Waxaan u baqaynaa dadkeena lagu haysto Gaza, maadaama meelo fog aan la geenin, sidoo kalena horay ay u dhinteen dad ka mida dadkeenna oo maxaabiistu ahaan gacanta ugu jiray Falastiiniyiinta. Sidaasi darteed, maadaama loo baqayo dadka, waxaa waajib naga saaran inaanu xoogaha khafiifino ama yareyno duqeymaha ilaa mooyaane bartilmaameedyo sax ah oo la hubo in la garaaco, taasoo bartilmaameedyada uu kala jeedo meelaha lagu kala yeelay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka loo eego nidaamka madfaca Alyaasiin 105 ee ay isticmaalayaan kooxaha Falastiiniyiinta ee burburka xoogan gaarsiiyey taangiyada iyo guud ahaanba ciidamada Israa'iil, waxaa si taasi lamida aanan ka yareen ay u adeegsadeen kaamirada. Kaamirada ayaa noqotay madfacyada ugu waaweyn ee Falastiiniyiinta hadda ay adeegsadaan. Waxa ay sameeyaan fariin walba oo ay rabaan halkaas ayay kusoo gudbiyaan. Tusaale, waxa ay soo gudbiyeen saddex oday oo waayeelo ah, kuwaas oo iyagu dalbanaya in dagaalada iyo duqeymaha la joojiyo, waxaana taasi kadib ay ka dhalatay gudaha Israa'iil dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan kumanaan qof oo shacaba oo raba in dadkaasi lasoo badbaadiyo. Sidoo kale muuqaalo kale ayay hore usoo bandhigeen. Taasna waxay qayb ka tahay dagaalka loo yaqaano nooca warbaahinta, iyada oo warbaahintana ay kaalin weyn ka qaadanayso jabka soo gaaraya ciidamada Israa'iil. Inkastoo Israa'iil markii ay ogaatay in warbaahinta ay tahay meesha keliya ee lagu jibinayo marka laga soo tago madfaca Alyaasiin, waxay iyaguna go'aansadeen inay laayaan, si kastaba ha u dilaanay suxufiyiinta. Xafiiska warfaafinta dowladda ee Gaza waxa uu sheegay in tirada suxufiyiinta ku dhintay Gaza ay kor u dhaaftay 103 tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza.
Dhowrkii maalinba suxufiyiin ayaa dhinta, kuwaas oo iyagu ku jira tabintooda tooska ah islamarkaana soo bandhigaya tacadiyada rasmiga ah ee ay Israa'iil ka geysanayso gudaha dhulka Falastiin. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in socod dhalinyaro oo ka imaanaya magaalooyinka ku xeeran Gaza uu maanta oo Axada ka bilaaban doono magaalada Tel Aviv kuna sii jeeda magaalada Qudus ee la haysto si ay u dalbadaan in maxaabiista la sii daayo. Tani waa qayb ka mid a dibadbaxyada nabdoon ee ay dhigayaan shacabka Israa'iil oo ay ku doonayaan in si nabada lagu soo furto maxaabiistooda oo wadahadal la galo. Wariyaha waxa uu tilmaamay in socodkan uu socon doono ama dibadbaxyada socodka ay socon doonaan muddo 5 maalmooda, uuna dhammaan doono fiidnimada Khamiista soo socota, iyada oo banaanbaxana lagu hordhigi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu tani waxay u noqon doontaa fursad oo waxa uu sheegi doonaa in isaga oo aqbalay dalabka ka imaanaya dadka shacabka ah ay hakiyeen ama ay joojiyeen duqeymaha iyo dagaalada, ayna wadahadal geli doonaan. Hase ahaatee taasi dhab ma ahan oo culeysyada ay kala kulmeen iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ku qasbaysa in ay nabadda qaataan. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay ku dhawaaqday in tirada dhibanayaasha gardarada Israa'iil ee marinka Gaza ay gaartay 20,424 qof oo dhimasho iyo dhaawaca oo gaaray 54,036 qof oo dhaawaca. Waxay intaasi ku dartay in 166 qof ay dhinteen, sidoo kalena 384 qof ay ku dhaawacmeen marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in weli tirada dhimashada maalinba maalinta ka dambeysa lasoo tabinayo. Yacni ma jirto maalin aan la dilin qof Falastiiniina, maalinta ay ugu yar tahay waatan waxaa la dilayaa ku dhowaad 200 oo ruux. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in tobaneeyo qof ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kuna dhaawacmeen ama waxyeelo ay kasoo gaartay duqeymo Israa'iil ka geysteen nawaaxiga iskuulka lagu magacaabo Al Raafici iyo sidoo kale jamciyadda Nama ee Jabaliya Albalad. Bisha Cas ee Falastiina waxay sheegaysaa in qof Falastiini ah uu ku dhaawacmay rasaas ay soo rideen ciidamada gumaysiga Israa'iil meel u dhow magaalada Aldahariya ee koonfurta Hebron ee daanta galbeed. Dhanka kalena, seeriga digniinta ayaa la sheegay in laga maqlayo dhanka gobolka ee Galiil iyo weliba sidoo kale halka lagu magacaabo Avivim iyo Nero, halkaas oo laga baqayay in duqeymo culus ay ka dhacaan. Janaalka 12 oo soo xiganaya wasiirka dhaqaalaha Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay wasiirku ma ahan wax la aqbali karo in la halis la geliyo nolosha askarteenna oo loo diro dhismayaal iyada oo aan la qarxin. Waxau intaasi ku daray inaan u dhiibno cadaadiska dibadda xitaa saaxiibadayada dhow waa qalad aad u weyn oo aan ku bixin doonno qiimo weyn. Waxa uu yidhi marka hore waa in dhismayaashoo dhan la burburiyaa, kadibna ciidamada la geeyaa. Bal u fiirso ninkan waxa uu ku hadlayo, xitaa kaba soo qabo in yacni uu ka dhigan yahay hadalkiisa in kooxaha iska caabinta ay ku dhuumanayaan guryaha islamarkaana ay sidaasi dhibaato kusoo gaarsiinayaan ciidamada Israa'iil. Bal weeraradii ugu dambeeyey ee toddobaadyada lasoo dhaafa dhacay waxaa la weerarayay dhul barxada oo xitaa dhagxa ah oo hal guri aanan ku dhisnayn oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, oo inta loogu tago dhammaantood la laayay, hubkana laga soo qaadanaya. Bal marka muxuu taasi ka leeyahay? Yacni waxay doonayaan uun in la laayo shacabka, sidoo kalena la burburiyo dhismayaasha ay degan yihiin dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Waana mar walba Israa'iil waxa ay marmarsiyada ku raadiso. Aan u duceyn walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanay Markhaati TV qaybta naga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.